Sida u akhrinaysa dee waa isku Ma garatay, Xasanow?
Ma warqadii hore kulli isku mid yihiin marka?
Waa warqadii baa lasoo ha.
Xasanow. Xasanow.
Sidii oo la bedelay weeye, waa nafs shay, waa intaan marka hore idiin akhriyay.
Wax ay islaamaan lama arko. Midaan hadda meesha ku qoran iyo midii hadda Jarmalka waa the same shit, ma garatay?
Marka waxay ka codsanayaan xaqa u hooseysa tani waxay ku qoran tahay booliiska waxay ka codsanayaan request urgent investigating this case, inay si degdeg ah u baadhaan booliisku, including the TikTok account Sheekh Dalmar oo uu ku jiro akoonka Dalmar ku jiro, in degdeg u baadhaan, inay bixiyaan immediate protection oo ay siiyaan protection degdeg ah inay siiyaan Istaahil. Waa dad baa dacweeyey ninkan, naagtan iyo ninkan
Dad maaha dee, waa community deh.
iska dhigaya naagta Ayay iska dhigayaan.
Fiiri, dad maaha, community waa community.
Waa community, haa.
Community dad miya mase waa community dad isla badan waa? Okay.
Dad badan waa.
Letterka ugu dambeeya waa kana, warqadaasaa ugu dambeyso. Aniga waxaan sharciga adeegsanaya, ana ma raba hadal.
Yacnihii jaaliyadda Soomaalida oo kale.
Waa inta Jarmala weeyaan.
Hadde dhowr luqadoodaa lagu turjumo marka waxaa international community waa.
Hadda waa kana fiiri Hadda meesha waxaa ku arkaysaa, ma garata? Fiiri, eeg, anaa midaan ku fasiraya, dhegeyso.
VOA laga sheegay xataa aan maqlay caawa.
Okay, dhegeysa Xasanow, meeshaa kore hadda meesha ugu koreysa ereyga koowaadba maxaa ku qoran? Strafanzeige ku qoran. Macnaheedu waa maxay marka af Soomaali marka aan kugu fasiro Strafanzeige? Waa fiiri hadda tusaale kaleeto adoo Xasano oo gurigaaga jiifa oo aan anigu caddayn booliska ula tegayo aan leeyahay qofkaana waxaan ku hayaa caddeymaha nooca.
Strafanzeige waa Complain waa dacwad.
Ha, dacwad adiga yaa dacwad kaa fuliya, Xasanow, miyay fahmaysa adiga?
Waa Strafanzeige waa dacwad ku socota booliiska Berlin.
Macnaha Berlin baa loo gudbiyey Strafanzeige wax la yidhaahdo. Horta waa inaad hadalka fahanto uu ku dhaco. Markuu ku dhaco hadalka waa fahmi kartaa, moogta? Okay, marka Strafanzeige ayaa
Uusan yahay aniga may maqlaysaan? Marna waxaa laga dhigayaa waxuu booliisku soo qoray, marna waxaa laga dhigayaa iyagii waxay gudbiyeen, ma fahantay? Waa wax iskhilaafsan hataan kor iyo
Inaadan meesha
Ayaga maxaa ka wadaa?
hoos akhriyay. Mana laha ciwaan loogu hagaago oo ay
Strafanzeige waxa la yidhaahdo fiiri.
Deeman, maxaa ka wadaa adiga?
leeyihiin askarta ay arrinka u gudbiyeen.
Dheemana ii kaadeen adeer. Fiiri meeshaas kore magaca ku qoran anagu aan turjumaynaa, annagu wax kaleeto hadda dambi aan gelinaa ma jirto.
Dheeman wax yar
Magaca meeshaa ku qoran oo kore Strafanzeige waxa la yidhaahdo Andiya Polizei Berlin, waaba iska taqaanaanba taas, waaba magac iska fasiranba, waa macnaha xarunta booliska Berlin.
Dheeman wax Isli Isli Avizai maxaa tiri?
Laga sameeyey waxa la yidhahdo Strafanzeige, ma garat?
Officer Ha.
Strafanzeigaas marka muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa waxa hoos ku qoran. Fiiri, eeg.
Fiiri ah. Okay, ku soco.
Sexual
Waa dhaawac. Dhaawac.
Ausbeutung an
Waa qof wax dhaawacay oo kale.
Siilka moo ka dhaawacay macnaha?
Fuqo Istaahil Cali Yuusuf ayadu quseeya oo weliba dhinaca wasmada iyo wax laga sheekeynaya.
Waa qof wax dhaawacay oo kale dee ama afka ha ku dhaawaco ama gacan ha ku dhaawace.
Alla dal maray adiga walaalay.
Deeman inaad
Waa qof dembi sameeyey.
Wasmada ku jirtaa lagu dhahay u kaadi yaaqay. Wasmuu ku dhaawacay qoftaan maskiinta ah. Way jiifta miyaa marka? Hurdays.
Wax hadday tubaraac yihiin dee wax geli kara baa xasana, ma garatay?
Sug sug sug, warsur waxaan ogaanay.
Maya, marka nabar lagu dhufto wuxuu noqonayaa laakiin waa yacnihii waa dhaawac, yacnihii waxaani qof dembi sameeyey weeye, waa dembi qof sameeyey weeye.
Haa, xusulka uu ku dhuftaa laga wadaa.
Dembigii ama dhaawac ha geysto ama waa eedaysane dhaawac geystay. Mala socotaa? Ma fahmaysaa waxa?
Ha ha.
Adiga Alxasan, gabadhan xusul ama wax kalaa ku dhaawacay, adigu galmu ku dhaawacay.
Haa dee, galmo dhaawac ahaa waa khatar, dembi weyn waa.
Lasuma dhaawici karo galmo, haa.
Hoos waa wax meesha ku qoran ba.
Waa
Waxaasan kaa hayaayo yacnihii uu ku blackmail garaynaya taasaa dhaawaca.
Okay, istaahil ma u sheer garay karnaa marka? Ma u wareysan karnaa?
Abaay Diamond, waxaan hadli karaa
Soo qabtay Daahir, soo qabo.
Istaahil mana imaanaysa, aabaheed Habargidir disha ayada, taasaa dhibaatadaasaa hortaal annaga.
Fiiri Xasan. Xasan.
Eh.
Waraaqdan waraaq lasoo tignikeeyey waaye.
Mala.
Qof caadi ah soo qoray, adrees uma socoto, taleefon uma socdo, war baa iska khilaafsan, wax jira ma aha.
See ku ogaatay marka? See saas u dhigi kartaa?
Waxaan ku ogahay where is the addresskoodii.
Waxaa leeyahay xataa fiiri fiidiyoyo badan baa laga soo fiidiyoyadii ayada laga soo qarxiyay xataa meesha laga
Anaa u sheegay inuusan address lahayn waxaani.
Ari fiiri, dhagaysta hal mar aan kala helnayaa.
Fiiri warqadda waxaa ku qoran xataa mataqaanaa? Dhegeyso, dhegeyso, fiiri warqadda meesha kore xataa waxaa kusii qoran oo hoose qodobka koowaad, labaad, saddexda dhibcood ma aragtaan? Dhibicda koowaad iyo dhibicda labaad warqa xataa fiidiyoyadii ay
Accountkiisaa lagu sheegooyaabe Sheikh Dalmar anoo aqoonin.
fiidiyo laga soo qarxiyaa jira soo fiidiyowadaas xataa looga hadlaya. Waxaa leeyahay problem noocaas waxay ku haysataa macnaha xataa maskaxdeyda way kala dhaqaaqsan tahay camal dee fiidiyoyadii ayada laga soo qarxiyo oo kale camal xitaa miyay fahmaysaa? Meeshaa loogaga hadlayaa marka niyahow.
Hadalkayga karaa marka.
Midkii hore inay community ahaydna waa isla garanna, hadda maxaa isu bedesheen marka community?
Xasan.
Ah.
Xasan.
Hal mar guud hala kale waa kaaga sheekeyn hadalkaan meesha ka
Xasan, don't let them use your intelligence-gaaga meel cidla in lagu use gareeyo. Waa lagu assault garaynaa, maskaxdiyaa laga assault. Fiiri, every dacwo waxaa laga qoraa qofka adreeskiisa, taleefankiisa, guriguu ku sugan yahay, wixii dhacaa ka bacdi la sheegaa. Dacwadan waxay ku socotaa heblaayo hebel hebel.
Oo degan magaalada Jarmalka ah oo adreeskan ka degan, taleefankan leh, wadanka waqtigaad soo gashay ama meeshan ku sugan aad dacwadaa ku socotaa. Waxaan yaa ku socdaan.
Hadalkaas aad dhehaysid, aniga markii gariiqaan la xiraayay dadkii dhahaya ahay hadalkan waa iska dhehdheh waaye, dadkii dhihi jira aniga ahay iska dhehdheh. Kadibna waxay noqotay reality. Ilaa haddana arrintii u xiran, haddana ninkan kiiskiiyo ku socdaa jidkii.
Xasanow, gabar siro siday kuu sheegaysa horta waa run.
Ay, muudaan galo.
Aan kuu sheego, eeg, marka kaftan iyo qos hadalkana aan qaybsanno.
Maanta oo dhan aan hadlaysa inaan dhegeysanayna muudkala.
Okay, waa kuu dhiibi doonaa walaala, isug. Warqadan siday gabar siro sheegaysa horta waa warqad waxa weeyaan cid baa iska qorqortay, laakiin waa warqad dhibaatadeeda wadata haddii ay booliisku faraha la soo galaan, sababtoo ah booliisku
Hadda ugu hooseyso kaleeto fiiri, Maxamedow, Mosesow, meesha hadda ugu hooseyso kaleeto Dalmar hadda ninka la yidhaahdo inuu hadda Täter yahaa, hataa hadda warqadda ay ku eedeysan tahay nin Täter waxaa la yidhahdaa dee dadka dilayaasha maaragta.
Threat weyn waa nin Waa nin nin waxa weeye Haa.
Waa dilaa, ma fahanti? Wixii macnaha ma yaa.
Marka warqadan booliiska dad booliiskan community yaa qoray oo Soomaali ah oo iyagoo ku qoray Ingiriis iyo af Jarmal labadaba ku qoray. Waxay u direen booliiska, inay u direen in kale booliiska ma arki karo, laakiin warqadan sida ay u socoto waxay u qoreen oy doonayaan booliiska Berlin inay kiiskan gabadhan soo eegaan oy soo fargeliyaan, sababtoo ah gabadhan waxay ku andacoonayaan inay tahay gabadh maskixiyan u xanuunsan, ninkana uu ku haysto blackmailing oo uu fiidooyana ka hayo, fiidooyadaas oo uu ka sheegay TikTok dhexdeeda inuu fiidooyo ka hayo. Marka qolooyinka
Okay, warqadda adrees kale.
Qolooyinka dumarka iyo maxaa dhahday u dooda waxaan kuwan oo kale hadday arkaan, booliiska waxay ku khasbayaan inay kiiskan soo baadhaan. Haddii kiiskan ay soo baadhaan oo ay gabadhaasi aanay wax dhibati sheegan, si ay sheegeen, hadday gabadh maskixiyan u xanuunsan tahay, wax khalada inuu haysto marka.
Okay, Sabrina soo qabsadii haddaa ada af badan taqaano, anaga af Jarmal ma naqaane.
Waa adag tahay.
Sabrina, soo qabso.
Hal mar baan hadlaya, dhegeyso, kiiskan meel
Hal mar aan adreesaan tusaa u kaadi wiilkaana. Waxaan rabaa gabadhii dhehaysa adrees male iyo balaa balaa aan waxaan rabaa inaan adrees ku tuso. Dacwadan tahay dacwad oo international community qoreen oo VOA caawa laga sii daayay ya.
Way haystaan booliska waraaqdan caawana way soo
Hadaayanba soo saaray, waa tanaan fiiri, kowda horaan soo saaray, waa arki weyseen indhaha
English dee, waa English midaan.
Okay, haddana waa tana iyadoo wax kale ah, waa in Ingiriis soo laguma sheega, Jarmal soo maaha tan Inuu yahay haddaan isku
Waa midaas.
Xasanow, tani Xasanow, warqadan waa email email bay xitaa ku direen Email bay ku direen xitaa.
Midii koowaad sheegay Daaman Unyadan ay ka bilaabanaysa. May, midaasa adreeska ku jiray anaa arkay dee, ma garat.
Ninkaan laab arka noo sheegabe. Naga daaya ninka.
Way ku jira Way ku jirtaa, laakiin
Way ku qoran tahay soo kan adreyskii waa kan.
Adreeska
Okay, ku socda barnaamijka marka.
Adreeska halka u sareysa waa booliiska.
Waa kan adreyskii, adreys wuu leeyahay.
Laa ilaaha illa Allah. Xasan, xalay waxaa lacan kaaga sheekeeyo iyo waraaqdan say ku timid iyo dhibka meeshu ka jiro.
Adreyskii waa yimi, waa leedahay adreys.
Xalay waxaa dhacday, life bay isla soo fuuleen, keyn bay isla cayaarayeen gabadha iyo wiilkuba. Wuxuu yidhi intuu ka badiyey Daahir caay, Daahir bay caysay. Markii labaadee badisay waxay tiri caay cala cadaawe Daahirtiini hebel caay ma caynaayuu yidhi. Markii saddexaad uu badiyey buu yidhi caay. Markaas waxay ku tiri adna dolkaaga shishaa marsanaysaa, adna dolkayga rabtaa inaa igu caysid. Markaa yeelaya Daahir Dahab ma caynayo mana cayn doono. Adiga hadalkii wuu xumaaday, istaagtaaguu noqday. Waxay tiri luuqan ka wada hadlaynaa, inta ma ku wada hadlayno, laakiin dolkayga ma igu diri kartid, mana kaa yeelaayo. Markii dambe waxay tiri, wuxuu yidhi hoos fiirinayaa, hoos fiiri, ha fiirin. Markaasay tiri maana ay abiyuusaysaa, ma i abiyuusi kartid. Markaasuu yidhi intaa ku abiyuusaan weliba indhaha kuugu dhufanayaa, fiiri hoos. Markaasay tiri wallaah ninku waaba igu kibree, ninkii maba ahan.
Niyo xalay waa daawanaya lifekaas marka uu dhahay soomaa shaqaan gelayaa.
Haa, ninkuba ninkiiba maahan, waa igu kibrey.
Waa daawanaya, waa daawanaya Wallah waa daawanaya.
Waa igu kibrey tiri.
Oo markii dambe markuu degay ee jarjaraysay oo dhahaysay ee qabiilkiisu waa iga aqli badiyaa ninkan.
Adiga
Ya.
Anuu rabaabay tiri qabiilkayga inuu igu diro, qabiilkiisana
Horta Istaahil halka problem haysta ma inii sheegaa? Fiiri, Istaahil problemka haysta, runta xaqiiqada dhabta haddii la rabo anaa idin sheegaya. Wadankii waa ay ku cusub tahay kow dhaa horta dhegeyso.
Abo hal mar waa ka baxayaa meel baan gelayaa, dhegeyso.
Inaad ira dhegeyso.
Hal mar.
Haa, wadankii horta waa ay ku cusub tahay, wadankii lama isa qabsan wadanka Jarmalkana.
Haye, Caawa waxay tiri Waa loo diray, mar horaa loo diray, dhegeyso.
Warqadan booliska waa loo diray niyo, booliska waa loo diray warqadan.
Caawa waxay tiri Anigay tiri haddaan wacay tiri booliska.
Kolley adresskoodii iyo waxoodii waa loo diray, haa.
Haddaan wacay tiri
Adi fiiri. Okay, sug wax yar, ma ii sug wax yar, mood bi geli kartin, sister. Adiga dheeman haddaa u baahan, haddaa ninkii u baahan tahay, waa lagula xiriirinayaa Daahir Cali Sow, ma fahanti? Mii maqashaa?
War waa ka baxay, waa ka baxay.
Naga deji dee bruniga maanta dhan.
Kuriidkii waa ka baxay.
Maxaa uga baxaysaa? Muud ka leh marka waa iwaashee.
Ayaa dhashay waana aabe. Fiir, marka waxaa dhacday caawis hadashay, waxay tiri aniga booliska baalkii haddaan wacday tiri ambalaaska dadka inti loo yimaadaa la yidhaahdaabay tiri waxba ma qabtid insaan waa, laakiin aniga haddaan wacay tiri teleefonkooda ma la idhahay xataa maxaa qabtaa, horaa la iga qaadayaa. Maxaa halkaas ka cad? Inay u duwaan gashan tahay gabadhan inay xoogaa xanuuni jiro oo maskixiyana. Midda labaad, luuquu la galay xalay mar labaad la soo furatay wiilkaas hadduu daawanaya markii labaad luuquu la galay, wuxuu yiri maaqaan, wuxuu soo yiri ma garanayno. Way soo noqotay iyadoo caytamayso, hawiyoo dhanbu ka xiranaysay soo noqotay.
Si toosa.
Haa, markii horena waxay tiri ciddeed macaynaa, mana igu diri kartid, mana adeegsan kartid aniga.
May ayaga Dagaalkaas labadooda waa ognahay, anaka dacwadan halista ahaan rabnaa inaan boontiga dul istaagno.
Dacwadan marka waxay ka timid, dacwadan waxay ka timid xalay. Waxay tiri laba eray bay ka dhawaajisay: saaxiib baan nahay tiri, aniga iyo adiga saaxiib baan nahay, aniga iyo adiga saaxiib baan nahay bay ku celisay laba jeer. Markaas wuxuu yidhi saaxiib ma nihine, nin iyo naag isqabaan nahay. Markaasi haa run waaye intay tiri, haddana mar saddexaad waxay tiri saaxiib soo ma nihin labadeena. Halkaas waxaa caddaatay guurka uu sheegaya inay been tahay.
Way ka xaqiijisay.
Xiriiraa naga dhexeeya tir xiriir.
Haa, xiriiraa naga dhexeeya tiri labadeena. Midda labaad, habeen dhaweyd 2500 lacag dhan bay u dirtay, akoonkiisay ku dirtay.
Ma ku jirtaa dacwada marka xataa lacag money inuu ka dhacayaa ku jirto aniga aan akhriyay?
Waxaa ku jirto, fiiri, lacagaa ku jirto.
Waree Xasanow, Xasanow, war baa soo dhacay. Dacwadan nin baa ka dambeeya niyow.
Halkan ninka ka dambeeya waa la ogyahay, na dhegeyso horta hore. Nin baa ka dambeeya.
Sugdee, yaa waa nin ka dambeeya?
Dacwadan cidda ka dambaysa waxaan soo raadiyey Soldier Safety Network iyo communitygan gabadha dacweeyey meeshay degan yihiin baan soo ogaaday. Waxay degan yihiin Holland, waxay degan yihiin Bareeda.
See ku ogaa?
Ina adeer, magacoodaaba meesha ugu hooseysa fiiri.
Ninkaa adiga baaritaankii aan kugu diray dhan aniga maa dib ii celini.
Calasow. Daahir Calasow weeye.
Baraade Baraaday degan yihiin wallahi.
Daahir ma ii keeni.
Xasanow.
Ee maya, hal waali oo daahir ah cudurka oo dhan ummadda wada qabto waa in laga fogaado.
Xasanow, ma maqashaa?
Baaritaanka la wada galo, ma fahanti?
Xasanow.
Group Heshiiyey.
Waa kaa qaaday. Haye. Hadda gabadhan maanta maxay iigu timid? Aniga guur doon bay iigu timid, haddana wax kale isku bedeshay, inay Daahir guursanaysa ii sheegtay, nabadoon bay ii keentay.
Fiiri, wax ma guursanaysay soo of waa inay caysay rabtaa Daahir, dhegeyso.
Waa wada Haddana bad kalaana geliseen, ka war.
Cudurkaan baa dadkaan.
Naga daaniyo. Sii daa.
Waxaa dhacday marka Xasanow, waxaa jira Hawshii.
Haye. Ustaadow, ustaad. Company baa waxaan soo qoray, waxaan ku dhihi jir community.
Company maahana, waa waxa weeye organization waaye, waa hay-adda u dooda xaquuqda haweenka ee Soomaaliyeed.
Mosil wayna ku qoran tahay wixii, ha inkirin brother Moosaas.
Booliska booliskana
Way ku qoran tahay, isoo kuu sheegaya Holland baa laga leeyahay, waana Baraaday degan yihiin. Waa company Soomaali kuma jirto, xitaa waa caddaan.
Haddii company Yurub oo.